Gabdhaha YouTube-leyda ee Soomaalida ah, waa tumaa gabadha lacagta ugu badneed ka sameysay YouTube-ka? Waxaan ku bilaabi doonaa midii lacagta ugu badneed ka sameysay YouTube-ka ilaa midii ka sameysay lacagta ugu yareed. Haddaa kamid tahay asxaabtii hore iilisii joogtay, waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka like igu qurxiso. Haddaa nagu cusub tahayna, inagu soo biiro channelka, waa channelkaadii, subscribe inoo soo dheh. Waxaan fiirin doonaa 28-dii maalin ee ugu dambeysay, adig bishii ugu dambeysay, mid walba intay samaysay. Gabadhii lacagta ugu badneed samaysay waxay noqotay Saamiye Axmed. Saamiye Axmed, systemkan ama website-ka haddaan isticmaalahayo wuxuu leeyahay bisha aan soo dhaafin waxay samaysay uu leeyahay 6,000 ilaa 21,000. Lacagtaas waa lacagta uu website-ka qiyaasaya inay Saamiye samayso, laakiin annaga ayaa ogaan karnaba lacag ahaan bishii lasoo dhaafay inta ay samaysay, annagoo isticmaalayna viewska ay heshay. Saamiye views ahaan waxay heshay 9,790,000. 9,790,000 loo qeybiyaa leedahay 1000 views loo qeybiyo 1000 ka dhahdo times aa leedahay. RPM ka Saamiye waxaa waaye 1.02, 1.02 waaye. Lacag ahaan waa meeqa marka? Saamiye lacag ahaan waxay samaysay bishaas 9,985. Saamiyo 28-da maalin ee ugu dambeysay lacag ahaan waxay samaysay $9,985. Saamiyo sidaas ayay ku noqotay gabadhii lacagta ugu badneed ka sameysay YouTube-ka. Team Saamiyo waa idin salaamayaa. Waxay noqotay number one. But number two ayadana aan aragnayaa soo galaya. Number two ama lambarka labaad waxaa soo gashay Sundus Ayaale. Website-ka wuxuu leeyahay Sundus 28-da maalin ugu dambeysay waxay sameysay 4,900 ilaa 15,000. Taas waa qiyaasta uuna siinayo website-kan. Website-ka tiis xagga inaga dhig, annaga ayaaba samayn karno, annaga ayaaba ogaan karna lacagta ay samaysay 28 maalin oo ugu dambeysay, annagoo isticmaalayna viewska ay heshay. Viewska ay heshay 28 maalin soo dhaafay Sundus ayaa waxaa waaye 7,240,000. Calculatorka soo qaada marka, ha iska waalin. 7,240,000 iyo qor, loo qeybiyaa leedahay 1000, lagu dhuftay RPM-ka Sundus waxaa waayo 0.98, 0.98. Sundus ayaa le waxay sameysaa ama ay sameysay bishii ugu dambeysay $7,000 ayay sameysay. 7,000 ayay sameysay bishii lasoo dhaafay Sundus Ayaale. Sidaas ayay ku noqotay qofkii labaad. Bal qofka saddexaad asagana aynu aragna. Qofka saddexaad ama lambarka saddexaad waxaa soo gashay Sowda Qaalib. Sowda Qaalib waa gabar aynaba aan caadi ahayn, si aan caadi ahaynna loo jecel yahay. Waxaa ku leenahay qalbi wanaagaaga iyo kartidaada ayaa intaas ku gaartay. Intaasi inka badan inay ku jeclaadaan dabcan waa u qalantaa. Shaqada hadda halka aa kasii wadaa ku leenahay. Number three ay soo gashay Sowda Qaalib. Website-ka wuxuu leeyahay bishii lasoo dhaafay waxay sameysay 4,400 ilaa 14,000. Taas waa qiyaasta uuna siinayo ama inta uu qiyaasayo, waa asaga qiyaastiisa waayo. Website-ka qiyaastiisa ma qaadanayna marka, annaga ayaaba ogaan karna inta ay samaysay, annagoo isticmaalayna viewska ay heshay bishii lasoo dhaafay. Viewska ay heshay bishii lasoo dhaafay Sowda Qaalib waxaa waaye 6,710,000. 6,710,000 ayay heshay views ahaan. Viewskaas ayaan u qeybinaynaa 1000. 6,710,000 oo views ayay heshay. Divide aa leedahay ama loo qeybiyaa leedahay 1000 times aa leedahay. Marka RPM keeda fiirinayna, RPM keeda waxaa waaye 101 aa u qoran, 1.01 aa u qoran, waa ku dhuftay. Sowda Qaalib waxay sameysay bishii lasoo dhaafay $6,777. $6,777 ayay sameysay. Sidaas ayayna ku noqotay number three ama qofkii saddexaad. Bal qofka afraad aynu aragna ayadana. Lambarka afraad waxaa soo gashay Amiira. Amiir Qurux. Websiteka wuxuu leeyahay waxay sameysay bishii lasoo dhaafay 1,400 ilaa 3200. Taas waa qiyaasta uuna siinaayo website-ka. Dabcan annaga ayaa ogaan karnaba lacagta ay sameysay bishii lasoo dhaafay, annagoo isticmaalayna viewskeeda, viewska ay heshay annagoo isticmaalayna ayaa ogaan karnaa lacagta ay sameysay. Amira last 28 days ama 28 maalin ugu dambeysay views ahaan waxay heshay 6,200,000. 6,200,000 calculatorkaa geenaynaa, lacag ahaan imisaa sameysaan waa isla eegi doonaa. 6,200,000, 6,200,000 loo qeybiyaa leedahay 1000 views calaa k calaa 1K views aa leedahay. Wixii kusoo baxay times aa leedahay. Marka RPM keeda, RPM keeda fiirinayna. Marka Amira RPM keeda iyadan waxaa waaye 90 ama 0.90 waaye, 0.90. Qof kasta RPM gooni ah ayuu leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay website-ka marka 0.90 waaye RPM keeda. 0.90 ku dhufa. Marka Amira waxay sameysay $5,580. $5,580 ayay sameysay. Sidaas ayay kusoo gashay lambarka afraad. Maasha Allah, 5,000, 6,000, 7,000 ayaa la sameynayaa. Adigina waa fadhidaa, waxaa leedahay meeshan wax lacaga oo laga sameeya ma laha. Bal qofka shanaad asagana ama number 5 yaa soo galay aan isla eegno. Lambarka shanaad waxaa soo gashay Kiki Afcad. Kiki Afcad, Kiki YouTube saas yacni uma soo gasho inta badan, like video badan ma soo dhigto sida gabdhahan oo kale, gabdhaha kale. Kiki inta badan YouTube-ka 2 maalin, 3 maalin ay iska maqnaataa, maray wax soo dhigtaa, ma aqaan wax ku dhacay. Gabdhaha kale maalin kasta, habeen kasta way soo dhigaan. Dabcan waxaan ku leenahay platform fiicana haystaaye, xoogga saar. Website-ka wuxuu leeyahay Kiki bishii lasoo dhaafay waxay sameysay 1,200 iyo ilaa 2,600. Taas waa qiyaasta uuna siinayo website-ka. Annagaba waa samayn karnaa annagoo oo eegeyna views, annagoo isticmaalayna viewska ay sameysay bishii lasoo dhaafay. Kiki Afcad bishii lasoo dhaafay views ahaan waxay sameysay 5,080,000. 5,080,000 annagoo isticmaalayna ayaan ogaan karnaa lacagta ay sameysay Kiki Afcad. 5,080,000, 5,080,000 waxaa u qaybinaysaa 1K ama kuna u qaybinee, times aa leedahay. Marka RPM keeda website-ka wuxuu leeyahay RPM ka Kiki Afcad waxaa waaye 0.78, 0.78. Lacag ahaan bishii lasoo dhaafay Kiki Afcad waxay sameysay $3,962. $3,962 ayay sameysay bishii lasoo dhaafay. Sidaas ayayna kusoo gashay lambarka shanaad. Aynu eegna lambarka lixaad yaa soo galay. Lambarka lixaad waxaa soo gashay Adna Channel. Adna Channel YouTube-ka saaid uma soo gasho maalmahan dambe. Waxa ayna sameynaynin waxaa waaye 28-dii maalin oo ugu dambeysay. Kolley qofkii views badan hela ayaa lacag badan sameynayo. Ilaa waxaan sameynayno waa 28 maalin ugu dambeysay. Haddii 28 maalin ugu dambeysay aadan wax views badan aadan helin, haddaadan views badan helin, kolley lacag yar unbaad sameynaysaa. So gabdhaha waxay u kala lacag badan yihiin waa sidaa daraaddeed. Qofkii views batay unbaa haddana lacag badan sameyn kara. Viewskii ay sameysayba last 28 days waxaa waaye 1,170,000 oo bas ah, halka dad kale ay sameynayaan 9 milyan. So lacagta ay heli karto kolley waa qiyaasi kartaa. Website-ka wuxuu leeyahay waxay sameysay last 28 days $265 ilaa 589. Kolley website-ka laguma kalsoonaan karo, lacagta wayna ka yaraan kartaa, wayna ka badnaan kartaa. So annagaa fiirin karna, waa fiirinayna. Marka 1,170,000, 1,170,000 loo qeybiyaa leedahay 1K times RPM-ka qofka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka RPM-ka qofka ayaad ku dhufanaysaa. RPM-ka hadda Adno ay leedahay waxaa waayo 1.03. Adna RPM keeda wuxuu leeyahay 1.03 waayo, times aa leedahay 1.03. RPM fiican, RPM fiican haystaa Adna, laakiin lacag ahaan waxay sameysay $1,200. Website-kana wuxuu lahaa waxay sameysay 265. So website-ka inta badan wixiisa waa qiyaas, laakiin tan waa wax sax ah. RPM-ka qofka haddaa haysato lacagta uu sameeyo waa ogaan kartaa. So hadda Adno bishii lasoo dhaafay waxay sameysay 1,200.
Qofka ugu dambeeya ahna qofka soo galay number 7 aan aragna. Number 7 waxaa soo gashay Nasra Abtidoon. Qofka ugu dambeeya ahna qofka lacagta ugu yaraad sameeyey waa Nasra Abtidoon. Nasra Abtidoon maalmahan dambe YouTube kama soo gasho. Wax aan sameynaynana waxaa waaye last 28 days. Wuxuu leeyahay website-ka last 28 days Nasro waxay sameysay $188 kulahaa ilaa $612. Website laguma kalsoonaan karo. Let's see, annagaa sameynayno. Viewska ay heshay waxaa waayo 345,000, 345,000 divided by 1K times 0.90, waxay sameysay $310. Waxa aan sameynayo waa last 28 days. So qofkii aan muuqaalo soo gelinaynin last 28 days, dabcan lacag yar ayuu sameyn doonaa. Had saa ujeedid, aadno muuqaalo badan soo geliso, views badanna may helin, sidaa daraadeed lacag yar ayay sameysay. Nasra Abtidoon views badan may helin oo viewskeeda wuxuu ahaaba 345,000, sidaa daraadeed lacag yar ayay sameysay. So qofka ugu viewska badnaay ayaa noqday qofkii lacagta ugu badneed sameeyey. Waxaana ugu viewska badneed Saamiyo, 9 milyan miya ayay heshay. Barnaamijkan iyo barnaamij kaloo qurux badan ayaa soo wadaaye. Channelka hadduu subscribe kugu hel, subscribe soo dhaxa.